Maanta magaaladani Hargeysa, caasimada Somaliland, ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuwaas oo usii jeeday wadamada Jabuuti iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la filayo in maalinta berito uu madaxweynaha Somaliland ka qayb galo caleemasaarka markii afaraad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaas kadib waxa uu usii dhaafi doonaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax.
Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweynaha iyo wafdiga weheliya ee Imaaraadka waa booqasho rasmi ah, waxaana martiqaad u soo diray madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha Isutagga Imaaraadka Carabta ahna xaakimka Dubay, Amiir Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir cuddoon, muddooyinkan dambena sii xoogaysanaya, dawwadaag ganacsi iyo dhaqaalana yahay halka ugu sarraysa ama halka ugu xoog weyn ee xiriirkaasi. Socdaalka hadda ee wafdiga madaxweynuhu garwadeenka ka yahay yoolkiisu waa imaaradda Dubay ee ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Midhaha ka dhasha kulanka labada geesoodna ay yeelan doonaan waxaa diiraddiisu saarnaan doontaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, waxaa loo yaqaano infrastructureka, gaar ahaan gobolka Saaxil, siiba magaalo marseedkeenna ama magaalada dekedeenna Berbera oo la doonayo inay xudun noqoto isku xidhka gacanka Carabta iyo bariga.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, ujeedadeeduna ay ahayd sii sabootinta madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, ayaa iyaduna waxay ahayd mid u dhacday sida tan. Duubo wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee la filaya inay tagaan wadamada Jabuuti ee Isutagga Imaaraadka Carabta, in wafdiga madaxweynuhu tagista wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay salka ku hayso wareejinta dekada Berbera. Jaamac Dude, Space Channel, Hargeysa.